Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa maalinimo Jimcaha, barnaamijkuna waa kii labaad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta Sebtembar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Halkee buu marayaa dagaalka ka soconaya Gaza? Duqeymaha Israa'iil ilaa hadda maxay burburisay? Iska caabinta Falastiiniyiinta ee Casa Muusa ilaa hadda maxay burburiyeen? Xaaladda wararkii ugu dambeeyay Gaza iyo jawiga siduu ahaa wax yar ka hor magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Alqasaam oo soo bandhigtay maxbuus ka mida maxaabiista ay gacanta ku hayso, isagoo iska dhex lugeynaya ama iska dhex socda bartamaha Gaza. Fariin ayuu Netanyahu u diray. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil isaguna wuxuu ku hanjabay in la furay albaabkii naarta, sida uu yidhi, magaalada Gaza, wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan weerarada ay ku hayaan magaaladaas. Xaaladda guud iyo dadka xaaladoodu sida ay tahay, khasaaraha soo gaaray iyo waxa laga yiri weeraradaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Haddaba waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna labaad ee maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenna waxaynu maanta kaga hadlaynaa xaaladda Gaza inta badan sida ay wax yihiin. Saakay wax badan baan ka hadlay barnaamijkii subaxnimo ilaa khariidadii sida ay wax u socdaan. Wax badan waxaan u malaynayaa inaynu fahamnay. Haddaba marka maxaa soo kordhay tan iyo saakay intaynu kala maqnayn? Haddaba saakay nimankii waxay sii wadeen weeraradoodii. Waxay sameeyeen dhinaca cirka Ayay aada u duqeynayeen. Maanta waxaa la yidhi qaybihii dambe bahalladii ay soo gelinayeen qarxayay waa yaraayeen, laakiin diyaaradaha dagaalka ayaa cirka ka duqeynayay Gaza. Goobaha ay bartilmaameysanayeen waxaa lagu sheegay inay yihiin guryaha dhaadheer ee ka haray awal duqaymahoodii hore. Qaar iska badbaadaa jira. Burj Mushtahi dhismo la yidhaahdo ama dhismaha Mushtahi la yidhaahdo oo ku yaalay Gaza ayay maanta dhul ka dhigeen. Saacado ka hor ayay waxay yidhahdeen ha laga baxo dhismayaasha waaweyn oo dhan oo magaalada ku haray, waa baabi'inaynaa. Dhismahan marka ayay maaragtay diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen. Dhismo dheer waaye oo bartamaha Gaza ku yaalay. Marka waana dhisme dadka inta badan ay kaga dhuuman jireen dhibaatooyinka iyo duqaymaha iyo qabowga iyo waxa kan iyo iska geli jireen. Haddaba marka waxay ku eedeeyeen, waxay dhahdeen dhismayaasha dhaadheer Xamaas ayaa qorya la korta oo dadka maaragtay askarta naga laysay. Marka sidaa darteed wax dhismo dheer oo dhan, burjiyaasha dhismayaasha dhaadheera la yidhaha dhan waa baabi'inaynaa. Haddaba marka hore aan idin tuso jawigu siduu ahaa iyo xaaladdu siday ahayd, walaahowga meesha ka jira, duqaymaha, dadka carruurta iyo waalidkii oo kala cararaya, qaylada ka socota Gaza. Ilaahu dadkaa badbaadi. Aan bal daawano xoogaa. Waa tahay. Haddaba marka ay soo baxeen marka arrimaha ku saabsan Israa'iil inay guryaha dhaadheer Xamaas ayaa qoryalo korta ah, ayaa dadkii iska lahaa guriga Mushtahi ee maamulayay waxay yidhaahdeen waxa Israa'iil ay sheegayso wax ka jira male, waa been. Si ula kac ah ayay u baabi'inaysaa guryihii u haray dadka Falastiiniyiinta. Waxay rabtaa inay dadkan guryahooda baabi'iso, dhulka la sinto, meesha culays lagu saaro, dadku iska qaxaan oo iska cararaan. Haddaba marka aan idin tuso maamulka guriga la yidhaahdo Burj Mushtaha ayaa waxay beeniyeen sheegashada Israa'iil. Haddaba dadka iskale gurigaasi oo maamulayay waxay yidhaahdeen magaalada Gaza ku yaalay in ay markaa ciidamada cirka Israa'iil ay duqeeyeen, iyagoo ku marmarsiyoonaya in xarun military muqaawamada Islaamiga Xamaas uu ahaa, sida ay sheegteen. Laakiin dadka guriga iskale waxay yidhaahdeen wax ka jira male, arrinkaas waa been, waana ulakac inay maaragtay si ulakacayeyna guriga u burburiyeen. Dhismahaasoo dhan intaasoo lacaga ku baxday ayaa daqiiqad kooban, waa aragteen videoga, dhulka lagu dhigay. Dadkii marka hantidoodiyaa la baabi'inayaa, iyagiyaa la dilayaa, cisbitaalladiyaa laga weerarayaa, wax u haray ma leh, gaajaa lagu dilayaa, dawo la-aanaa lagu dilayaa. Wallaahi meeshaa musiibaa ka jirta, dhibaato. Ninkiiyaa marka hadlay maanta, wasiirkii gaashaandhigga, markaasuu ku jees jeesayaa reer Gaza. Wuxuu leeyahay waa furnay albaabadii naarta, waa arkaysaan waxa aan samaynaynu leeyahy, guryahaan burburinayno, waxa aan qarxinayno, waxaan idiin naxariisanayno male, cid nala hadli kartana ma jirtuu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso ninkaa hadalkiisa, wuxuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Katz wuxuu yidhi haddeer waxaan furnay albaabadii jaxiimada ama naarta, Gazaan ka furnay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz wuxuu leeyahay haddeer waxaa noo furmay oo aynu furnay albaabadii jaxiimada, Gazaan ka furnuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sida aad arkaysaan waxaynu bartilmaameedsanaynaa guryaha, goob kasta, meel kasta ayaynu bartilmaameedsanaynaa. Shuruuddeennu waxay tahay in maxaabiisteenna naloo sii daayo, Xamaasna hubka ay dhigto oo markaa maamulka Gaza ay isaga tagaan oo markaa meeshaa inagu aynu la wareegnu leeyahay. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Iyadoo marka sheekadu halkaa marayso oo ninkan jahanamaan furno leh ayaa iyaguna inkaartamayaan Falastiiniyiintu. Waxay leeyihiin Ilaahay fadligiis adinkuna jahanamadaas adinkaa ku daadan doonay leeyihin. Jahanamada aad sheegtay inaa ka furtay Gaza, albaabkeeda waa furtay, Waxa ku daadan doona adinkaa noqonaysaanay leeyihiin. Marka sheekadii halkaasi mare, laakiin lama soo sheegin weli wax ciidan dhulka ah oo Israa'iil ay si toosa u gelisay, inkastoo ay leedahay 40% eeriyadaas waa qabsanay, laakiin qabsashada waxaa lagu tilmaamay inay burburisay oo wax jooga aan la arkin, oo markaa meesha ay markaasi ay leedahay waa burburinay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Nimankan marka Israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin, annagu maxaa wareer u gelaynaa? Dhulkana waa ka qarxinaynaa, cirkana waa ka qarxinaynaa, ay leeyihiin. Marka sheekadu iyaduna halkaasay markaa maraysaa. Marka qaybtan halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Qayb kale oo waxaa jirta wararka cusub ka mid ah, nimanka la yidhaahdo Alqasaam. Alqasaam waxay sheegayaan, waxay leeyihiin, Alqasaam waxay leeyihiin nin waxay soo bandhigeen maxbuusa oo maxaabiistii hayeen ka mid ah, kaasoo markaa bartamaha magaalada saas loogu wareejinayo, godkii laga soo saaray. Fariino wuxuu u dirayaa ninka la yidhaha Netanyahu. Marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Alqasaam waxay faafisay video oo markaa ku saabsan maxbuuska Israa'iiliga ah, kaasoo gudaha magaalada Gaza dhex wareegaya sida la leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xamaas, ayaa maantoo Jimcaha waxay soo dhigeen video ay markaa ku muujinayeen maxbuus Israa'iili ah, kaasoo gaari dhex saaran oo markaa ku dhex wareegaya burburka guryaha ay burburiyeen Israa'iiliyiinta ee magaalada Gaza dhexdooda isagoo ku wareegaya. Wuxuu sidoo kale sheegay in markaa ninka la yidhaha Netanyahu uu mas-uul ka yahay dhibaatada iyo haysashada maanta isaga la haysto. Waxaana uu sheegay, waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, xaqiiqadu inay tahay in xukuumadeenna oo Netanyahu iyo Ben Gvir iyo Smotrich ay iyagu markaa mas-uul ka yihiin inay arrinka maxaabiista ay iyagu markaa sidaa inay ku jiraan ay doonayaan. Marka ninkaasu marka waxaa leeyahay fariinay ahayd, idinku wax kasta sooma baabi'inaysaan, dadka sooma laynaysaan? Haa, dadkay ku dhex jiraan ogaada, waa maxaabiistiin magaalada dhexdeeday wax ka marayaan. Marka haddaa godadka keliya u malaysiin, god keliya kuma jiraane, bannaankana waa joogaan. Marka dadkan aad laynaysaan kuwiinana waa ku jiraan waaye. Fariintaasaa marka iyaduna lasoo diray. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladdu cirkaasay maraysaa reer Gaza. Marka culays fara badanaa saaran, Ilaahayo markaa culayskaa ka khafiifi ayaan leenahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybaha dambe ee barnaamijka iyo Netanyahu xafiiskiisa oo war soo saaray.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan. Barnaamijkeenii galabnimo ayaanu maraynaa. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Netanyahu xafiiskiisa ayaa soo saaray war ku saabsan xaaladda Gaza. Haddaba marka aan idin tuso, Netanyahu xafiiskiisa wuxuu leeyahay, annagu wax uuna yeelayo ma jiray leeyihiin. Dacaayad kasta oo video ah oo lasoo dhigo oo markaa wax dacaayada, annagu markaa hadafkeenna iyo ujeedadeenna waan xaqiijinaynaa, iyagoo u jawaabaya Fiidiyoyada maxaabiista laga soo duubaya ee Xamaas ay soo dhigayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu sheegay in markaa dagaalka ay suuragal tahay inay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan, laakiin shardiga uu yahay midkii ay horey usoo dhigeen, kaasoo ah in maxaabiista la soo daayo, hubka ay dhigaan Xamaas, Israa'iilna ay maamulka amniga ay qabsato magaaladaas, oo markaa xukuumad aan wax dhibaataa keenayn halkaa markaa laga sameeyo. Laakiin waxay sheegeen video kasta oo lasoo dhigo waxay u arkaan dacaayad inay tahay. Marka waxay leeyihiin waxba kama dhimayo hadafkeena iyo ujeeddada aan doonayno inaynu Gaza ka gaarno. Marka Netanyahu warkiisu waa caddiya, wuxuu leeyahay video soo dhiga, maxbuus ka hadal siiya, waxaa rabtiin sameeya, annaga waxaas ma necliso. Shuruudahan keliya ayaan rabnaa in maaragtay maxaabiista la keeno, Xamaas hub ka dhigto, iska baxdo, meeshana annaga aan la wareegno. Intaas haddaan la helayn wax shaqaynaa male, uu leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley, xaalku halkaasuu maraa. Marka halkaasaa laysku midiyaa afaysanayaa, baashu cirkaasay maraysaa. Reer Gaza weerar culusaa lagu hayaa, duqaymaa lagu hayaa. Maanta waxa uu jirsaday dagaalka 700. Xamaas waxay tiri maanta 700 uu maanta uu marayaa dagaalka maalinku bilowday ilaa hadda, maalinkii 700aad waaye. Waxaan idiin sheegaynaa, ay dheheen, adduunyadu inay iska sii fiirsanayso xasuuqa dadkan lagu hayo. Waa ceebay dhahday Xamaas warbixinay soo saartay. Marka barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, asxaabay. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.